Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay kulmaya tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada mas'uul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa dhowaan inuu booqasho ku tago magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana kulankan gardaadinaya xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo fadhiya gudaha Soomaaliya si la isugu soo dhaweeyay maamulada iyo dowladda dhexe. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka ku dhacaya nidaamka axsaabta badan ee qof iyo cod, kuwa oo dhowaan ay ku heshiiyeen madaxda afarta maamul, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, iyo sidoo kaleeto xalinta arrimaha muranka dhaqaale ku salaysan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ku saabsan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagaya magaalada Garowe, waqtiga uu ku beegan yahay iyo sidoo kaleeto qodobada xasaasiga ah miis ka saaran wakiilada beesha caalamka ee kulankan gadaal ka riixaya oo qaarkood kulamada ay qayb ka noqonayaan iyo amuuro kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Daawadeel, kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkana shargaraw, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulmaya markii ugu horreysay tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada mas'uul. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka maqnaa kulankii ugu dambeeyey ee golaha madasha waatashiga qaranka iyo sidoo kaleeto kii kasii horreeyey, isagoo kulankii ugu dambeeyey uu ka qayb gala diiday qodobadii laga soo saaray qaybo ka mid a. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa arrimo shakhsi ah sida la tuhunsan yahay, kaa oo ka dhigan in Siciid Cabdilaahi Deni looga baxay ballamo badan oo uu ka filayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu horreeyay inuu doonayo xilka ra'iisul wasaaraha, kadib markii kursiga uu waayana uu soo dejiyey waxyaabo kale oo u baahan yahay in loo fuliyo oo madaxweynuhu gaashaanka uu ku dhuftay. Labada mas'uul ayaa khilaafkooda xoogeystay, taasina waxay sababtay in Siciidan uu ka maqnaado fadhiyada golaha madasha watashiga qaranka. Kulankii ugu dambeeyey golaha oo laga soo saaray war murtiyeed aad baaxad u leh ayay Puntland gaashaanka ku dhufatay arrinta oo beesha caalamku ay ku taageereen dowladda dhexe iyo madasha maamulada oo Siciidan looga soo horjeestay. Ugu dambeyn, qaybo ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa waxay bilaabeen inay isu keenaan labada mas'uul, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda markii dambe lagu qanciyay inuu booqasho ku tago magaalada Garowe, maadaama isaga aysan arrintaa waxba ka dhibayn. Kolkii hore qorshuhu waxa waa Siciid Cabdilaahi Deni in magaalada Muqdisho uu tago, arrintaa oo lasoo wariyay inuu ka biyo diiday. Wakiilada beesha caalamka ee gadaal ka taagan kulankan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, tan Turkiga, Gadar iyo Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in dowladahaas ay yihiin kuwa wakiiladeedu ay kulankan gadaal ka taagan yihiin, ayna doonayaan in mas'uuladan lasoo keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lasoo dabciyey oo qodobo badan ka tanaasulay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Siciidan lagu qanciyo qodobadii ugu waaweynaa ee lagu soo gaaray magaalada Muqdisho oo qayb ay ka tahay hirgelinta doorashooyinka ku dhacaya nidaamka axsaabta badan. Walow Puntland kol horeba ay bilowda arrinta oo deegaanada qaar laga qabtay doorashooyin ku dhacay hanaanka axsaabta badan, haddana waxaa Siciidan halka ugu jirta fursad muddo kororsi ah oo uu helayo haddii uu qaato go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ay gaareen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa bartamaha bishan madaxweyne Xasan Sheikh inuu Garowe tago, halkaa oo lagu soo dhaweyn doono, waxaana tegaya magaalada qaybo ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ka socda wadamadii aan soo xusay sida Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Gadar iyo Imaaraadka Carabta oo kulamada iyagoo gardaadinaya. Waxyaabaha kale la filaya miiska in lasoo saaray laskuna hayo waxaa ka mid a qaybsiga kheyraadka dowladda dhexe iyo maamulada oo dhammaan afarta maamul iyo dowladda dhexe isku waafaqeen hal dhinac, halka Puntlandna meel gooni ay ka istaagtay oo iyadoo arrinta ay kaga soo horjeesatay. Puntland waxay doonaysaa dhaqaale ka baaxad weyn kan maamulada kale maadaama ay ka fac weyn tahay. Arrintaana waxaa la doonayaa in lagu qanciyo hogaamiyaha Puntland ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba midkii arrinta ka dabci kara. Balse waxa ugu muhiimsan laga doodayo waa arrinta ku saabsan muddo kororsiga iyo doorashooyinka ku dhacay hanaanka axsaabta badan, wareejinta barnaamijka baarlamentarianka waddanka uu ku dhisan yahay oo waddanka heer madaxweynenimo loo gudbinayo oo ra-iisul wasaaruhu meesha uu ka baxayana waa qodobka u weyn ee Siciidan uu kasoo horjeedo ee lagu dadaalayo in haatan lagu qanciyo.